Waxaan u arkaa doorasho qof iyo coda in la qabto guulaan u arkaa iyo horumar la gaaray. Waa ku faraxsanahay in doorasho qof iyo coda lagu qabto, afkayga ku ciil baxo oon maaragtaa ii sheeg cidda aan rabo aan dooranno oo shacabku cidda uu rabo uu doorto, maaragtaa ii sheeg inta wadda guulaysaan leh. Waxaan rabaa aniga codkayga inaan ku ciil baxo madaxweynaha hadda soo socda, aniga aan doortaan rabaanayo oo codkayga ku doortanayo.
Doorasho qof iyo coda.
Doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacda aad baan ugu qanacsannahay, waanan waxaanan weligeyna arag. Waa jadwal koowa oon hadda macnaha aan galowhayna waaye. Marka inaan la qabsanno ay dalka doorasho qof iyo codona annaga oo shacab ahoo macnaha wax dooranno aadaan ugu qanacsanaa. Yacni codkaygaan rabaa inaan madaxweyne ku doorto. Ma arki jira waxaas? Waa maya. Bulshada waxaan aad iyo aad ugu dirayaa inay kaarka qaataan, qof iyo codna aad ay u ammaanaan dadka macnaha ka soo shaqeeyey iyo dadka macnaha hawshan hormuudka u ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka. Waxaan rabaa codkayga inaan wax ku doorto sidaan mustaqbalka Soomaaliya wax uga beddelo.
Doorasho qof iyo coda.
Waxaan soo dhoweynayaa in doorashada laga qabto dalka. Waa wax aad u wanaagsan. Aan weligay maana arkin doorasho muwaadin qof dooranaya qofka uu doonayey. Tani waa mid hordhac ah, waddanka dhan gudihiis mardhow in laga diiwaangeliyaa rajeynayaa. Hadda gobolka Banaadir maamulka inoo sheegay in lagu bilaabi doono, laakiin doorashada markay inoo qabsoonto doo Ilaah yidhahda insha Allah in magaalooyinka inaad u gudbisaan ayaan rajeeya, waan ku faraxsanaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed dadaalo horumarla dowladdii ka soo fulo.
Waxaan u arkaa doorasho qof iyo coda in la qabto guulaan u arkaa iyo horumar la gaaray. Waa ku faraxsanahay in doorasho qof iyo coda lagu qabto, afkayga ku ciil baxo oon maaragtaa ii sheeg cidda aan rabo aan dooranno oo shacabku cidda uu rabo uu doorto, maaragtaa ii sheeg inta wadda guulaysaan leh. Waxaan rabaa aniga codkayga inaan ku ciil baxo madaxweynaha hadda soo socda, aniga aan doortaan rabaanayo oo codkayga ku doortanayo.
Doorasho qof iyo coda.
Doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacda aad baan ugu qanacsannahay, waanan waxaanan weligeyna arag. Waa jadwal koowa oon hadda macnaha aan galowhayna waaye. Marka inaan la qabsanno ay dalka doorasho qof iyo codona annaga oo shacab ahoo macnaha wax dooranno aadaan ugu qanacsanaa. Yacni codkaygaan rabaa inaan madaxweyne ku doorto. Ma arki jira waxaas? Waa maya. Bulshada waxaan aad iyo aad ugu dirayaa inay kaarka qaataan, qof iyo codna aad ay u ammaanaan dadka macnaha ka soo shaqeeyey iyo dadka macnaha hawshan hormuudka u ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka. Waxaan rabaa codkayga inaan wax ku doorto sidaan mustaqbalka Soomaaliya wax uga beddelo.
Doorasho qof iyo coda.
Waxaan soo dhoweynayaa in doorashada laga qabto dalka. Waa wax aad u wanaagsan. Aan weligay maana arkin doorasho muwaadin qof dooranaya qofka uu doonayey. Tani waa mid hordhac ah, waddanka dhan gudihiis mardhow in laga diiwaangeliyaa rajeynayaa. Hadda gobolka Banaadir maamulka inoo sheegay in lagu bilaabi doono, laakiin doorashada markay inoo qabsoonto doo Ilaah yidhahda insha Allah in magaalooyinka inaad u gudbisaan ayaan rajeeya, waan ku faraxsanaa.